Baa mahad leh subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey inaanu bilowno waddadan kilomitirkiiyo barhka ah oo isku gaari doontaa Hotel Ugbaad ilaa iyo jidka 30-ka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo waddaduna dhammaato, waxaa ku xigi doonta waddada kale iyana jidka 30-ka oo iyana kilomitir iyo badh ah, insha Allah. Sidaa uu xogayuu sheegay, waxaan ka bulshada ka codsanaynaa reer Ceerigaabo inay nagala qayb galaan, insha Allah. Bulshada reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo qofkii gurigiisu uu kaabadiisu ku soo beeganto, diirkiisu ku soo beegmo, maxaanku idhaahay, sidaa boqorkoo kale haddeer saddex maqsin baa dee laga jiiday, wuxuuna saddexdaa maqsin u huray in waddadu ay marto gurigiisa inta u hadhay ay waddadu hormarto. Waddada iyo gurigana waddadaa muhiimsan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay reer Ceerigaabo ku daydaan boqorku waddadaa uu jeexay ee ah inay huraan wixii waddadu ay soo gasho, kaabad ha noqoto, albaab ha noqoto, ganjeel ha noqoto, dayr ha noqoto, wixii ay noqotoba, insha Allah. Intaas ayaanu kusoo koobaya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Waxaan.